Iyadoo maalmo un ay ka dhiman yihiin u dabaaldegga xuska qaran ee 18-ka Mey, maalintii Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool daafaha dunidu waxa ay isu diyaarinayaan sidii ay u muujin lahaayeen u weynaynta maalintaasi. Bulshada reer Somaliland ee ku nool dalkani Jarmalkuna waxaa maanta ay ku soo dhoweeyeen magaalada Berlin ee caasimadda dalkani dhaqaalaha ku hormaray ee Jarmalka fanaanada qaranka Somaliland Sahra Axmed Maxamuud, Sahra Halgan, oo iyadu kala qayb gelaysa weynaynta maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo odayaasha Baarliin ah, Mukhtaar Saciid Cabdinaaka, waxaan kusoo dhaweynaynaa mujaahidada qaaliga Sahra Halgan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynaynaa fanaanada Sahra Halgan, anigoo ah jaaliyadda Germany, gaar ahaan Berlin.
Waxaan halkan maanta kusoo dhaweynaynaa fanaanadii qaranka Mujaahid Sahra oo nagala qayb galaysa xafladda 18 May Berlin. Aad baan usoo dhaweynaa, soo dhaweyn baan leenahay Sahra.
Dhammaan dadka shacabka ku nool Deutschland waxaanu leenahay kasoo qayb gala xafladda. Halkaa waxaa laydinku hayaa heese aad u qaaliya iyo heesihii wadaniyadda iyo majaajilooyin iyo riwaayado badan iyo waxaad ku farxi doontaan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa fanaanaddeena qaranka Saara Axmed Sahra Halgan. Waxaan leenahay kusoo dhawow Germany.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa fanaanada weyne, fanaanada qaranka Sahra Halgan.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Baarlin, halkan waxaa noogu timi maanta Sahra Axmed Maxamuud, waa aeroboortkii Baarlin ee Tegel oon halkan kasoo kaxaynayno Sahra Halgan. Waad mahadsantahay walaal inaad noo timaado, soo dhawow.
Ka qayb galaysa sanad guuradii 23aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May laguna dabaaldegi doontaa.
Xafladda 18-ka Mey ee lagu qabanayo magaalada Berlin ee caasimadda dalkani Jarmalka ayaa waxaa ka soo qayb gelaya madax ka socota Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, oo ay ku weheliyaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi xaakimka Kulmiye, iyo weliba Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaa la filayaa inay noqoto xafladdii ugu ballaadhnayd ee bulshada reer Somaliland ee dalkani Jarmalku ay qabtaan tan iyo intii ay ku noolaayeen dalkani. Waxaana sidoo kale kasoo qayb gelaysa madax ka socota dalkani Jarmalka. Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, wararka Yurub.